Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono caawa waxaa ugu waaweyn xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho bilaabay kulamo kaloo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya, si gaara in la isku keeno mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo lagu wado toddobaadka fooda nagu soo haya si toosa magaalada Muqdisho inuu uga bilowdo kulan foolka fool. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradka Somaliland oo si adag uga hor yimid safarka Cabdiraxmaan Cirro Qudus iyo safaaradda halkaasi laga furay, waxaanay ku tilmaamay nasiib darro, taasoo muujinaysa diidmo qayaxan oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay kaga hor yimaadeen macaamilka Israa'iil. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo mucaaradka ku eedeysay wada shaqayn dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya iyo siyaasiga Fahad Yaasiin, iyadoo lagu sheegay fariimihii Muqdisho markaasi laga soo diray inay saameeyeen mucaaradka Somaliland. Waa sida warka loo dhigay faallada warka. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo mar kale weerar ku qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuna sheegay in Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamuud Xaanshe ay kaga laxa jeclo badan yihiin Somaliland iyo ictiraafkeedaba ee Cabdiraxmaan Ciro, taasoo muujinaysa culays kulamo dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markaan inay bannaanka u soo baxeen. Qodobadaasi ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Habeen wanaagsan, kula wanaagsan. Waa 29-ka bisha Juun 2026. Akhyaaray, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa mar kale bilaabay kulamo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo isdiidmooyinka Soomaaliya sidii laysku waafaji lahaa. Si gaara xubnaha beesha caalamka ayaa lagu wadaa kulan in ay la yeeshaan mar kale darafyada waa mucaaradkii dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo miiska wadahadalka la isugu keenayo bilowga bisha Luuliyo ee fooda nagu soo haysa, taasoo lagu sheegay inay tahay in xal loo helo muddo dhaafka madaxweynaha, muranka doorashooyinka, dooda dastuurka iyo sidoo kale dhammaan qodobada laysku hayo ay qayb ka tahay labada nuuc doorasho, midda mucaaradka iyo sidoo kale midda dowladda dhexe Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, kulamo dhacay saacadihii ugu dambeeyey wararka na soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in diblomaasiyiinta beesha caalamku ay fariimo xasaasiyo culus isku mar ay gaarsiiyeen madaxtooyada Soomaaliya iyo hoggaanka golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, waxaana ay la xiriirtaa isku daygii ugu dambeeyo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha jamhuuriyadda. Beesha caalamka ayaa labada dhinac ku wargelisay inay isku diyaariyaan wadahadal rasmiya foolka fool ah oo furmaya toddobaadka koowaad ee bisha ee Julaay. Dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ayaa sidoo kale si rasmiya u aqoonsanaya in golaha mustaqbalka yihiin cidda markaasi mucaaradka matalaysa iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kale ee mucaaradka. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya loo sheegay in la hadli karto siyaasi kastoo ay doonto, haddana shirka rasmiga ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya in isbeddel lagu sameeyo cidda ka qaybgalaysa ee wadahadallada. Beesha caalamka ayaa soo saaraysa go'aamo kama dambays ah oo meesha ka saaraya hubanti la'aanta dhanka mucaaradka iyo sidoo kale doorashada, iyadoo golaha mustaqbalka la sheegay in miiska loo soo saarayo go'aankooda ku saabsan haddii aysan xalka Soomaaliya qayb ka qaadan in culaysku uu kordhi karo, iyaguna ay go'aan gaari doonaan, taasoo loo nisbaynayo isbeddel inuu dhici karo.
Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka Somaliland, mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Ka, ayaa si adag uga hor yimid safarkii Cabdiraxmaan Cire Qudus iyo safaaradda laga furay Jerusalem, taasay ku sheegeen inaysan u cuntami karin dhammaan dhacdooyinkaas marka la eego warbixinta xisbiga mucaaradka Ka. Xisbiga mucaaradka Ka ayaa si adag uga hor yimid safaaradda ay Somaliland sheegtay inay dhowaan ka furtay magaalada Qudus, taasoo dhalisay hadalhayn siyaasadeed iyo sidoo kale diidmo qayaxan dalalka Islaamka, kana muujiyeen caro marka loo eego tallaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Ka, Ambasador Barkhad Maxamed Kaari, ayaa shir jaraa-id u qabtay ku eedeeyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ku degdegtay go'aamo siyaasadeed oo waaweyn oo aysan gaari karin keligeed, sida uu sheegay isaga. Xogaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in heshiisyada iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay noqdaan kuwo dhammaystiran oo aan ku koobnayn qodob qodob oo aan caddayn markaas aba caddayn aan lahayn, siduu sheegay isagu. Ambasador Barqad ayaa sidoo kale sheegay in Ka uu ka digayo in xukuumaddu ay meel madow la gasho masiirka ummadda, isagoo tilmaamay in arrimaha noocaas ay yeesheen durbaba cawaaqib siyaasadeed oo aada u fog. Somaliland ayaa dhowaan si rasmiya safaarad uga furata magaalada Qudus oo Israa'iil awoodda ku haysato, taasoo noqotay mid ka mid a tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ugu xasaasisan uguna muranka badan oo ay qaaday Somaliland muddooyinkii u dambeysay. Xisbiga Ka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay muujinayso isbeddel juqraafiyadeed oo aan isku xirnayn, isagoo ku tilmaamay hadallada xukuumadda qaar ka mid kuwa iska hor imaanaya, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Ka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ku baaqay in si taxadar leh loo heshiis, yacni loo eego heshiisyada siyaasadeed ee la gelay, xilli uu sheegay in dunidu ay marayso isbedello waaweyn oo saameyn ku yeelan kara xiriirada caalamiga. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu Master Biixi ku sheegay in la arkayo isbeddelka ku yimid awoodaha dalalka Muslimka sida Iiraan, Bakistan, Turkiya, Masar, Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ku tilmaamay suurtagalnimada in si istaraatiijiya markaasi ay isugu soo dhowaadeen. Waxa uu intaasi ku daray in markaasi xiisadaha sii kordhay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil ay saameyn ku yeesheen nidaamka caalamiga, islamarkaana aan la dhayalsan karin cawaaqibkood. Muuse Biixi ayaa ugu dambeyn markaasi ku booriyey hoggaanka hadda talada jooga ee Somaliland inay si qoto dheer uga fiirsadaan heshiisyada caalamiga ah si aanay waxyeello u soo gaarin masiirka siyaasadeed, midka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Arrimahaasi ayaa muujinaya mid suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka la qaaday in mucaaradku ay markaasi ka soo horjeedaan, waa Kulmiye qayb ka mida Muuse hogaaminayo iyo xisbiga Ka ee uu hogaaminayo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa hagaag. Intaasi kadib, xukuumadda Hargeysa ka carootay fariimaha xisbiga Ka iyo tii Muuse Biixi ayaa kor u sheegtay in siyaasiyiintan ay yihiin kuwa Nairobi kula soo shiray ee hoggaanka Soomaaliya qaar ka mid. Sidoo kale in siyaasiga Fahad Yaasiin oo dhowaan warbaahinta la hadlay una sheegay ama ka sheekeeyey xiriirka Israa'iil iyo Hargeysa ay ku tilmaameen inuu maalgeliye ka yahay markaasi warka xisbiga Ka, waa sida loo dhigay fariinta lagu baahiyey warbaahinta dowladda oo lagu sheegay faallada warka, taasoo muujinaysa in si caral ay uga hor yimaadeen marka la eego warkii Maxamuud Xaashi iyo kii Muuse Biixiba. Arrimahaasi ayaa dhammaantood muujinaya isbedello waaweyn oo dhici kara marka la eego wararka, warbixinada iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka miiska saaran marka loo eego xogta hadda. Dhanka kale, isbedelada ayaa lagu sheegay kuwa suurtagal ka dhigaya inay dhici karaan isbedelo waaw. Intaasi kadib mar kale waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha xisbiga Ka, isagoo weerar ku qaaday markaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Cir oo uu ku sheegay inaan la aqbali karin warkooda ku saabsan Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Waa Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi ayaa ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka. Aan eegna xogayaha.
Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, ragga aad doonaysa maanta inaad xagxagato.
Madaxu wuxuu ku caddaaday siday uga fekerayeen Somaliland. Yaan kuu sheegaya, siday uga fekerayeen ayuu madaxu ku caddaaday. Waar iskaga noqo baan ku leeyahay halkaad gunada ka qaadan jirtay, disabled ka qorraydo, ummadda dhibaatada ka daa. Waxaase ayaan darraba ah, isagoo rikoodhkiisa iyo taariikhdiisa lahay Khadar, inuu maanta madaxweynihii uu dee meeqaamkiisii inagula hadlo oo uu dee ummaddii majar habaabiyo. Maanta Muusey ku sheegeen inuu ka soo hor jeedo ictiraafka. Maxamuud Xaashi bay ku sheegeen. Micnaha taasi waxay noqonaysaa ciddii iyaga fikirkooda fikir ka duwan la timaadaa aqoonsigay diidan tahay weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu caawa isugu kin yeedhnay bahdan saxaafadda, anoo idin salaamayo. Ugu horrayn caawa waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaynu ognahay in maalmahanba uu socday issue arrintan ictiraafka iyo Israa'iil iyo laga hadlayay. Horta ugu horrayn dowladda ictiraaf, dowladda Israa'iil wayna ictiraaftay. Horaanu xisbigu uga hadlay oo ugu horrayn guddoomiyaha iyo dhammaan xisbigu uu ka hadlay ictiraafkaa, waanu ayidnay, waananu soo dhoweynay. Qoladan xukuumadda iyo Waddani laba arrin bay isu barkinayaan. Eed waxay ka dhigayaan iminka oy leeyihiin Kaah baa diidan ictiraafkii. Xaasha, taas waxa weeyaan waa waxaan meesha oolin weeyaan. Horaan uga hadalnay, statement baanu qorray, guddoomiyaha iyaga ka hadlay, waanu soo dhoweynay arrinta aqoonsiga dowladda Israa'iil, waanu soo dhoweynay, iminkana waanu soo dhoweynayna. Waa qodob. Arrinta kale ee labaad waxa weeyaan arrinta Qudus. Arrintaas saaka waxaa ka hadlay xogayaha iyaga arrimaha dibadda. Qadiyadda aanu ka taaganayn waxaa kaleergareeyey oo si fiican uga hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah. Taa waxba ku noqon maayo. Arrinta ta xisbi Kaah ahaan aanu daba taagannahay, aanu xaq u leenahay ee sharcigahay waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu ka mas'uul yahay oo uu u dhaartay guud ahaan sir Somaliland, isagoo u dhaartay dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa. Madaxweynuhu safaruu baxay. Ugu horrayn madaxweynuhu wuxuu cod soo qoray 145 dal, hal dal baa uga soo jawaabay, waanaanu ku hambalyan. Madaxweynuhu waxa weeyaan arrin xaq loogu leeyahay in lala ogaado, asxaabta qaranku ay la ogaato, ummaddu ay la ogaato. Wuu dhoofay, wuxuu soo saxeexay heshiisyo, agreement-uu soo galay, wuu soo noqday, cidna uguma warramin. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa aad guntiga gelinayso, aad goonida ka dhiganayso, xaq uma lihid. Xisbiyadii qarankaanu nahay, bulshaannu accountable nahay na sugaysa. Xaq baanu kuugu leenahay safarada dibadda iyo markaad heshiisyada soo gelaysaba inaanu ogaano wixii aad heshiis soo gashay, in baarlamaankaa la keeno, inay waadax noqdaan. Arrintaasi waxa weeye waxaanu dareensannahay inay halkaa daacaddarro iyo khiyaama ku jirto. Taanu daba soconno waxa weeyaan waa arrintaa madaxweynuhu heshiisyada uu soo galay ha soo hordhiga baanu leenahay, ha soo hordhigo bulshada. Talada waxbaanu kula leenahay. Go'aan markuu gaadhayo masiiriya madaxweynuhu, xisbiyada qaranka waa inuu yeedhaa. Waa inaanu dhaqankii madaxweynayaashii hore ka leexanin madaxweynuhu oo aanu keligii talada goosanin. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Ilaahu naxariiste Siilaanyo intuba ictiraafka way ka shaqaynayeen. Xukuumaddan Waddani ee maanta talada haysaa, marka arrin caalamiya la gelayo, tusaale ahaan MOU-ga Etoobiya oo kale, wixii ay samaynayeen waynu ogin, siday uga dagaalamayeen waynu ogin. Maanta Muusey ku sheegeen inuu ka soo hor jeedo ictiraafka. Maxamuud Xaashi bay ku sheegeen. Micnaha taasi waxay noqonaysaa ciddii iyaga fikirkooda fikir ka duwan la timaadaa aqoonsigay diidan tahay weeyaan. Waynu ognahay Muuse Biixina dee bulshada qayb baa taageersan, Kaahna waa xisbigii labaad ee dalka. Haddii ummadda taageersan Muuse iyo ummadda Maxamuud Xaashi taageersan ay ka soo hor jeedaan aqoonsiga, marka ayaa ogol aqoonsiga? Miyaan ummaddii bulshadii reer Somaliland aan lacayn oo aan la midab xumaynayn? Waxaan leeyahay madaxweyne, guntiga ka soo saar heshiisyada iyo arrimahaad la soo gashay dowladda Israa'iiloo badka soo dhig. Wax lagu hagaajiyey mooye waxba kaa xumaan maayaane, soo dhig. Oo waxaa la yidhi nin orgac rartay waa nin waxa weeye waa nin maankiisa keligii tashada, waa nin orgac rartaye, orgac rarana soo dhig baanu ku leenahay halkaa. Madaxweynaha intaasaan leeyahay, madaxweynaha intaasaan leeyahay. Arrinta kale ee aan doonayay inaan iyadana kelmad ka idhahda waxa weeye qoladan dhallinyarada ahee uu ka mid yahay Khadar ee aynu ognahay shalayto waxay ku hadlayeen.
War ma Khadar baa maanta ka hadlaya Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo cid baa ictiraaf diiday? Shalay buu inagu lahaa, anigu waxba uma arko hadduu halkaa ka soo dego Xasan Sheekh. Shalay buu inagu lahaa, maantuu haddana in leeyahay cid baa diidan, cid baa Nairobi tagtay, cid baa halkan tagtay, heshiisyaa la soo qaatay, waxbuu ka sheekaynaya. Waxaa la yidhi nin maxay ahaan jiray hadduu gale ka mahmaaho wuxuunbuu moodaa siduu ahaan jiray. Micnaha ninkan isagaa shaqooyin ka qaban jiray, isagaa shaqooyin ka qaban jiray oo mar bedel tegi jiray oo waxa weeyaan deedna tiibuu dadka wada moodaya. War waxaanu ku leenahay lagaaga lex jeclo badan dalka Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, ragga aad doonaysa maanta inaad xagxagato, madaxu wuxuu ku caddaaday siday uga fekerayeen Somaliland. Yaan kuu sheegaya, siday uga fekerayeen ayuu madaxu ku caddaaday. Waar iskaga noqo baan ku leeyahay halkaad gunada ka qaadan jirtay, disabled ka qorraydo, ummadda dhibaatada ka daa. Waxaase ayaan darraba ah isagoo rikoodhkiisa iyo taariikhdiisa lahay Khadar inuu maanta madaxweynihii uu dee meeqaamkiisii inagula hadlo oo uu dee ummaddii majar habaabiyo. Shalay waxaad arkaysa wuxuu ka hadlayay, wuxuu lahaa maxayga Turkiga waxbuu ka sheekeynay, qoomoluuda ragga wax dee waxaas wax dad islaam lagula hadla maba haba. Ardaydeena baa ku jirta imtixaanaadka, waxan waa la dhegaysanayaa. Ninkani waa wasiir, qof miclaal la moodaya. Kilibkiisa marka la furay ee waxaasi ay ku soo baxaan, ardaydii waa yaabaysaa iyo maxaa dhacay dadkii yararaa soo korayey. Waxaan leeyahay Khadarow, itigiska iyo akhlaaqiyaadka wasiirnimada ilaali ayaan ku leeyahay. Waxaasoo kalena ummadda hore hala hor imanin. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanayaa yarkan afhayeenka ahaan jiray, muxuu ahaa, xisbiga Wadaniye, Maxamed Faarax, oo aynu ognahay inuu shaqadiisa ka soo bixi waayey, mas-uuliyad darrada haysata, ceebaha yaalla xafiiskiisa oo aanu soo bandhigi doono, shaqaalaha sida uu u maaragtay u musuq maasuqay, aqoon darro intuu ka qabo, isagoo waddada dilay isle u sheeg. Waa kii inoo sawiray dee Nairobi, wadda Nairobiya ayuu inoo sawiray, wataa waddadii waan dhammaynayna. Waxaan leeyahay, anigu horaan u sheegay mar iyo laba iyo saddexba, xulashada madaxweynuhu way xun tahay, ummaddiina way yaaban tahay dadkanuu dadka hor keenay. War dadkan dadkeena way idinka caqli badan yihiin, ma majara habaabin karaysaane. Ummaddan waxaan aaqarinaysaan soo bandhiga, laydinka hadhi maayo, laydinka hadhi maayo, waa la isweydiinaya, xaqna waanu leenay. Haddii dadku ay lahaayeen ka mucaarad maaha, caynkan kale maaha, war waxaanu eegaynay bal waxaan inay si u socdaan saan u tallaabsadaan, tallaabsan waayey dee kuma eegi karo. Madaxweyne, aan ku noqonayaaye, heshiisyadaa aad soo gashay, agreementada aad soo gashay, soo hordhig ummadda, golayaasha baarlamaanka keen, xisbiyada qaranka la wadaag, waxba kaaga xumaan maayan baanu ku leenahay. Inamadan aad calmatay, aad igmatay, aad u dirtay dadkana dee ha raacaan TR-kooda iyo akhlaaqiyaadkooda, oo ummaddan la jahawareerinayo beenta loo sheegayo ha laga daayo. Qodobka ugu dambeeyaan leeyahay waxa weeye, waxaa isku dhex qasan oo isku dhex milan waddani iyo xukuumaddii inay kala separate ahaadaan bay ahayd. Waad arkaysaa wasiiradii Facebook ay saa weegayaan, hebel baa hadlay, hebel minka kobad beeri, dad aan dadkii ummaddan loo diri lahaa ahayn baa loo diray. War waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan kala diro, kala shaandhayo, u kala samee shaqo iyo nidaamo sidii madaxweynayaashii hore ay u kala nidaamin jireen u kala nidaamiyo. De haddii kalena dadka ha laysugu yeedho, tala kalo tan ka duwan ha la yeesho. Alle waa la isku jabayaa oo anna dadkuna waa ummaddiina waa yaabantee. Waxaan ku gabagabaynayaa, xisaab baanu diyaar u nahay. Madaxweyne, soo dhig badka waxaad guddiga ku hayso. Madaxweyne, soo dhig, talada waa lagula leeyahay, soo dhig baanu ku leenahay madaxweyne.
Waay Cabdikhaalaq, waa mahadsan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaan Guruuj oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhaliilooyin soo jeediyey markaad ka hadasheen arrintii la xidhiidhay safaaradda Qudus Somaliland ay ka furatay. Wuxuu yidhi xisbiga Wadani, xisbiga KAM wuxuu isku bedelay masaajid. Arrimaha Qudus iyo waxaa laga hadli jiray masaajidda. Arrintaa maxaad ka leedahay, Cabdikhaalaq?
Dani horta xildhibaan Guruuje inankaa awowna waanu ahayo, waan ixtiraamayaaye, sharciyaqaanna wuu ahaa oo nin sharciyaqaanna wuu ahaa, laakiin haddii uu masaajid nagu tilmaamay, horta meel xun naguma tilmaamin. Masaajid hadduu nagu tilmaamay, meel xun naguma tilmaamine. Anuu arrintiisa wuxun baanu arkayaa inuu isagoo arkaya sharciyaddii dhinac uga beydhayo oo uu toos u baalmarayana. Uu qadiyadda laga hadlaaya maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan arrin sharci weeye. Dee innaguna waxaynu dal ku nahay waa sharci, de waa heshiis bulshada meesha yaalla. Qodob dastuuri inuu jabo adna ma ogolid, adna ma ogolid. Xisbiyada mucaaradkana waxay ilaaliyaan De waa constitutionka weeyaan, xeerarkaanu ilaalina annagu, shaqo kale ma hayna dee. Waxa weeyaan waa siidhi walaanu nahay dee. Marka waxaan leeyahay Guruuje, war waxbadaas way kaa baydhaya ee waxa weeyaan halkii ay lahayd maad marine, inta ku qaadina waan isla garanaynaaye.
Xisbiga Kaah oo si adag uga hor yimid diidmada xukuumadda iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Warar kale waaweyn ayaa jira, ila joog, qaybta dambe ayaanse ku eegi doonaa.